Xabaddii laygu dhuftay, xinjirtii laygu qubay, xubnihii lay tiray, xabaal umaan gelin. Anigu xayd baan ahay, xidig jir ayaan ahay. Dadkii axabaday aniga xabaal ayay jiraan. Dadka ha xabadina, xusul duub ha jarina, xabaalaha yaan la badin, xidigaha yaan la dilin.
Muuqaalkan waxaa arkayay aad iyo aad meelo badan lagugu soo diray, ha ahaate ma xumee. Muuqaalkan waxaa official pagekiisa soo dhex dhigay ninka loo yaqaano Asad Xaajiyow mar uu safrayey, weliba uu ka ambabaxayay saan filayo magaalada Muqdisho, ayuu macnaha muuqaalkan iska duubay. Asad Xaajiyow saad arkaysid, waxaa codka dul saaran muuqaalkiisa, codka dul saaran ayaa wuxuu yahay mar hadda ka hor Ilaahay subxaana wa tacaala ninkan miskiinka ha u gargaaree ee dhaawacyo halis ah, yani waxaa weeye nimankii dhaawacyada halista ee ninkani soo gaaray nimankii gaarsiiyey, mar wareysi laga qaaday oo weliba gacanta lagu soo dhigay ninkii ahaa Ilka Case, oo weliba uu sheegay in dadka uu isaga markaasi targetka uu saartay weliba uu waxyeeleeyey ee maanta dunidan ku nool ee weliba kaga badbaaday dhimasho ahaan inuu uga dul tegay ee ninkan Asad Xaajiyow ah, ayaa Asad Xaajiyow wuxuu tiriyey gabaygan oo weliba uu leeyahay, mise tixdan saa u taqaanidbo, oo uu leeyahay: "Maxaad waxaa weeye cagaha ii tirtay?" Asad Xaajiyow, calaa kulli xaal, muuqaalkan inta comment ka bixisay haddii aan waxa weye kula wadaago ma aaminaysid. Iyo weliba gebi ahaanbo waxyaabaha markii aan arkay commentiyada laga bixiyey wiilkan muuqaalkan iyo weliba commentiyada laga bixiyey aan dhehe inaysan islahayn, markaan kula wadaago kadib waad yaabi doontaa. Asad Xaajiyow muuqaal waxaa jirtay uu hadda ka hor uu soo duubay oo weliba asagoo leh, yani waxaa weeye uu dadka challenge yani uu sameynayay, uu leeyahay challenge waxaan sameynaynaa dadka comment ku-dhigalayaasha ah iyagana inay kasoo jawaabaan la doonayo. Ma aha yani waxaa weeye challenge yani uu leeyahay yani muxuu ahaayey kada wa kada, haddii aad samayso waxaas waxaasaad ku guuleysanaysaa maaha. Laakiin wuxuu dhahay haddii comment aad soo qorto reply lagu soo geli waayo, waxaad igu leedahay in award baad igu leedahay mise gift ayaan ku siinayaa camal. Haddaba marka muuqaalka isaga ah wuxuu yani kusoo yani uu ku daray shuruud ooga dhigaa waxay ahayd inuu yidhi haddii aad soo qorto rasuulka ku salli iyo sal alla alay slam iyo sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala, yani waxyaalo noocaas oo kale ah haddii aad soo qorto waxba ma lihid. Dadka commentiga marka muuqaalkan Asad Xaajiyo markuu soo geliyay bartiisa Facebooka ah waa loo wada daatay dadkii. Ani macnaha waan la yaabana oo waxaan islahaa Asad Xaajiyow maxaa sidaan oo dhan loogu daadanayaa? Maxaa jira? Maxay tahay sababta keeni karta Asad Xaajiyow muuqaalkan uu soo geliyey iyo sidoo kale maxaa iska quseeyo commentiyadan? Waxaa loo wada qoray dhammaan kan soo kii ma aha hadda ka hor yidhi yani rasuulka ciddii magaciisa soo qorto yani waxaa weeye channelkayga yani kada wa kada ayaan macnaha waxaa weye kula kacaya mise penalty, yani waxyaalo noocaas oo kale, ganaax, waxyaaba adiga yani waxaa weye isaga markaas uu sheegay ayuu macnaha waxaa weeye mise consequence ahaan yani waxaas waxaas yani waxba iguma laha mise waxaas waxaasaan kula kacaya camal. Soo ninkii dhahay ma aha. Waxay leeyihiin marka dadka Asad Xaajiyow wuxuu ku qaraabanayaa uu mar walbaba dadka yacni qalbiyadooda uu naxariis uga raadsadaa mise kaarka uu xoqdaa victimka uu leeyahay mar walbaba yacni gabaygan hadda ka hor uu tiriyey iyo sidoo kale kursigaas uu ku fadhiyo ayuu dadka Soomaaliyeed ku beer jilicsadaa. Ee Asad Xaajiyow waa nin khaa'in ah, matugto ah, salaada aana tukanin. Weliba isaga yani waxaa weye xitaa ay kusii tilmaameen oo ay leeyihiin Asad Xaajiyow yuusan ku qaraabanin inuu kursi ku fadhiyo. Boqolaal baa kursi ku fadhiso, weliba kursi lagu jiidaa, yani kursi yani xitaa aanan ka istaagin qaarkood, maantana aan ku qaraabanin kursiga ay ku fadhiyaane Ilaahay uga xamdiyaan dhibaatada soo gaartay, kadibna noloshooda yani waxaa weeye usii wataan horay ayagoona cid raaligelin waxaa weye aanan ka weydiisanayn wixii ku dhacay marka ayada. Haddaba marka Asad Xaajiyo waxaan arkaya kuwo qaar ah, dadyowga qaar, inuu waxaa weeye u saarayey muxuu ahaaye angry wax loo yaqaano mise xanaaqa, oo weliba ay kamid tahay gabar Soomaaliyeed oo mar comment ka bixisay oo ay leedahay.
Asad Xaajiyowow, waxaanoo dhan hadda aad samaynayso aakharana faa'iide kagama helaysa, adduunkiina waad ku baadiyowday, ummaddiina waad ku baadiyeysay. Oo macnaheedu ay kusoo qaadato ay leedahay maanta markii la fiiriyo gabdhaha kaala shaqeeyo adiga channelkaaga mise kaala daadiyey barnaamijkaaga, waxa aad mar walbo ku qasabtaa inay heeso adiga gaar ku ah oo weliba ay qaadeen fanaaniin Soomaaliyeed in yacni mar walba intaad dul saarto aad tiraahdo ha lagu furo channelka, markii la xiraayna ha lagu soo xiro. Sidoo kalena waxaad yacni samaysaa challengeyo gabdhaha Soomaaliyeed maanta aan wax faa'iide ah mise cilmi kororsi ah aanan usoo faa'iideynin. Haddaba marka Asad Xaajiyo aan iskugu soo laabane, muuqaalkan horta uu soo geliyey iyo commentiyada laga bixiyey oo weliba gaarayaan 1000 ilaa iyo 2000 commentyaal ku dhow, kun iyo dhowr commenti ayaa macnaha laga bixiyey, oo weliba dadka inta ugu badan ay leeyihiin Asad Xaajiyow mar walba wuxuu xoqdaa kaarka ah inuu dadka yacni waxaa weeye uu yiraahdo aniga waxaan ahay nin jiis ah, sida had ka horba uu sheegay, ha la i garab istaaga camal. Asad maanta waa youtuber, weliba wuxuu kamid yahay youtuberada ugu sasareeyo, weliba isaga xitaa hadduusan number one ahayn, waxaa weye youtuberada Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee weliba maanta dakhliyaha ugu badan noloshiisa maanta uu ku kafaala qaado ayuu macnaha halkaasi ka helaa. Haddaba Asad Soomaalida maanta inta badan way taageersan yihiin, ilaa in yar ma ogiya. Su-aasha marka waxa ay tahay oo aniga aan doonayo inaan qof walba halkan usoo saaro, Asad Xaajiyow weli still ma ku qaraabanayaa kaarkii ahaa inuu leeyahay jiis baan ahay ee taageera? Asad maanta waxaa daawato ku dhowaad muuqaaladiisa malyamaad, half million iyo weliba kasii badan xitaa hadduu heli karo way daawataa. Sida ay tahay weli cid uu ka baryaayo ma jirto uu leeyahay kaalay i daawo, jiis baan ahay. Laakiin Asad Xaajiyow hasha mid ee ilaa haddeertaan yani cid walbo ay isweydiinayso, ani muuqaal walbo uu soo geliyena ma aqaana inuu dad lacaga lagu soo bixiyey mise dad youtubero waxa weye asaga la tartami waayey uu fadhiid oo waxa weye uu ka wada tegey oo weliba u wada ciilay miyaa intay Gmailo kale u samaysteen commentiyo ka bixinaa? I don't know, ma aqaano. Waxaa la leeyahay Asad Xaajiyow arrintaas hadda ka hor uu yidhi ee ah salligii nebiga qofkii soo qoro waxba iguma laha aniga, waxaa weeye ha ku qaraabani salligii nebige ee meelo kale intaa tagto qoraallo ka yani waxaa weye intaa tagto muuqaalka andhehe qoraal soo qor, kadibna reply haddii laguu soo geli waayo waxbaad igu leedahay. Salligii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma wax ka wanaagsan baa jiro oo lasoo qori lahaa? Waa maya. Laakiin Soomaalida si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Siduu wax u sheegay isaga wiilkaas iyo sida loo qaatay ismay lahayn. Laakiin anyway, si walbo ay noqoto, Asad Xaajiyow waa ninkaa miskiinka ah, inkastoo aniga laftirkeeda aan dhaliilo markaan arka mararka qaar isagoo Asad Xaajiyow waxaa weeye gabdho Soomaaliyeed iyo dhalinyaro waxa weye isku dhex milmaya markaan arko, aan aad mararka qaar aan isdhoo niyaddayda Asad sidani waa laga roonaa, inuu iska dhaafana way ku wanaagsaneyd, sababtoo ah gabdho Soomaaliyeed oo weliba bilaa maxram la-aana inuu iska wado la safro waa wax laga wanaagsan yahay. Anyway, waxaan leeyahay Asad Xaajiyow waa ninkaasi tegey ee tillaabsaday inaan ku dabadaalno mise waxaa weeye aan soo bandhigno waxyaaba aan is dhihi karno ma wanaagsano in laga hadhadlo, yani waxaa weye waa laga wanaagsan yahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.